Green baan la magac baxay, geedkan ay dhibayani.
In ayna la mari karin 100 waddo. Maanta waxaanu joognaa xaafadda New Gabiley, waxaanan furi doonaa 52 waddo oo ka mid ah waddooyinka magaalada Gabiley, gaar ahaan New Gabiley, kaasi oo xidhay garanwaagu guud ahaan.
Waa olole lagu bannaynayo in ka badan 100 waddo oo xidhnaa gudaha magaalada Gabiley, sidoo kalena lagula dagaalamayo geedka garanwaaga oo xidhay jidadkaasi. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ololahani waday ayaa sheegay in ay ololahani uu socon doono ilaa inta la bannaynayo dhammaan dhulka uu xidhay geedkani garanwaagu. Maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ku sugnaa halkani oo uu ka socday ololaha maanta lagu daafuray xaafadda New Gabiley.
Sida la sheegay, garanwaagu waa musiibo cagaaran oo ku habsatay Somaliland. Gabileyna waxay ka mid tahay meelaha uu ugu badan yahay, oo Gabiley de waa meel dhulbeereed bay ahayd, carraweyna.
Qorshahani waa qorshe aad u wanaagsan, loona baahnaa in wax laga qabto. Waxaanan kula talinayaa dadka qof kasta inuu gurigiisa iyo inta u dhow au xil iska saaro.
Tuuggu halkanuu ku gabadaa, kanaacadu halkanay ku gabataa, qashinkuna wuu ku gabadaa. Intuu ku jiro cudurkiisa iyo cadowgiisaba ku jiraa. Geedkani waa daalin Ilaahay noo soo diray. Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dowladda.
Garanwaagaasi annaga dhibaataan wuxuu nagu hayaa guryaha qaar, guryaha kornayaashoo kale markaan u gurmanayno inuu waddada xidhay. Marka arrinkaasi waa arrin wanaagsan.
Dariiqyadii iyo noloshii bulshadu caqabad ku yahay. Runtii waa musiibo qaran baan odhan karaa. Marka qof walba waxaan runtii iyadana aan aad iyo aad u garab taaganahay oon runtii iyadana baraarujin lahaa barnaamijka dowladda hoose ay wado ee ah in qacmaha la isqabsado, qof waliba booskiisa uu ka nadiifiyo.
Mudane maayar, aad baan kugu mahadnaqaynaa hawshaasi. Waa hawl qaran horta hawshani. Horta baalkan wuxuuna soo galay baalka waqtiyadii 89-kii ilaa 8-kii. Qaxootigii ka yimid Etoobiya horta kama horreyn, qaxootiguu la socday. Isaga laftiisu wuxuu ahaa qaxootigii dalka laga saarayay, dadkan lahaa muu ka mid ahaa horta.
Uuskii dumarkii markay maxay ahayd muraad yeeshaan ay soo dhigayaan. Dhibta uu nagu hayo Ilaahay un baanu u sheeganaa iyo dee dowladdayada. Maayirkayaga waxaanu leenahay, waxaanu kugu dhiirigelina, oonu kula garab taaganna, oonu ku garab taagannahay. Maayirna inaad arrinkaasaa kaga hadhin.
Waxaa la soo celin doonaa ganaaxii la ganaaxayey nin wal oo gurigiisa hareerihiisa uu ku yaallo geedkaa garanwaagi.
Magaaladeennii innagaa ku nool, ubadkeenaynu ku korsannaa, innagaa jecel, innagaa laxa jeclo kale. Taa innagoo ka duulayna waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira aynu u horumarino, aynu u bilcinno, aynu u qurxinno Ilahay idinka. Waxaan runtii farayaa qayb ahaan guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan in ay caawiyaan, ay qacan siiyaan muddada howlgalkani socdo, howlwadeennada dowladda hoose iyo gaadiidka shaqaynaya inay qacan ku siiyaan.
Geedkaas waa aafo, laakiin aafadaas waxay u baahan tahay in la joogteeyo goyntiisa, loona helo xalkii lagu baabiin lahaa, lagu dabargoyn lahaa. Waa runtood dadkii sheegay way wada sheegeen, gudinta iyo goyntu way sii kordhisaa, laakiin ma dabargoyso. Laakiin waxaa la rabaa istaraatiijiyaddii lagu dabargoyn lahaa inaanu qaadanno.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.